Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo la filayo in dhowaan la bilaabo. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariyaheena Sadam Waayaarag.
Bulshada ku nool magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu wado in dhowaan dib loo bilaabo. Wadahadalladan ayaa waxaa markii ugu horraysay bilaabay xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, walow aanay wadahadalladaasi noqon kuwa sii socda. Haddaba xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wadda dadaalo loogu jiro in mar labaad dib loo bilaabo wadahadalladaas. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, wadahadalladani ma u socon doonaan sidii loogu talagalay? Waa kuwan qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo arrintan ka hadlaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wadahadalkani sidiisaba waa xaaraan. Ra'yigayga, wakhti aynu wada hadalno ma joogno, qolo walba dhinkeeda u balaqsanaysaa, laakiin waxaad mooddaa in mashruuc marba kooxay ku shaqaysanaysa uu yahay. Yaa wadahadalkii hore waxaan maqlay in Turkigu Siilaanyo iyo ninkii kale la odhan jiray Xasan Sheekh, nin walba uu gooni wax u siiyey, kuwana sidiios kale inay ciduu ku baaranayaan aanay u danaynayn labada dhinac toona. Kan Somaliland ka socda ee Muuse Biixi iyo Farmaajo ka socda Soomaaliya, labaduba inay dana shaksiyana wadahadalka u furayaane, dana labada ummadooda inaanay ka shaqaynayn baan aniga ilata. Waayo horey u dhammaan lahayn waxaan haddii wax dan ummadeed laga shaqaynaya tahay, waa lagu kala danaysanayaa. Aragtidaydu waa sidaa. Waxaan maqlay in Siiraanyana dhowr milyan lagu siiyey, Xasan Sheekhna dhowr milyan. Labadayda saaxiiba cusubina nin waliba xoogay buu doonayaa baan malaynaya. Ee wadahadal labada dhinac dan u ah ma aha ra'yigaygii. Somalilandna dan uma aha, Soomaaliyana dan uma aha.
Bismillah, magacayga waxa weeyaan Ayaan. Anigu waxaan ku talin lahaa horta inaan laba bilaabin wada hadalladan, sababtoo ay tahay wax midho dhaloo ka soo socdaa ma jirto. Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jira oo dal iskeeda u tashaday, mana jeclin inay Soomaaliyana soo faragashato. Wada hadallana ma rabne, sidaasa nagu nabadgeliyaan baan odhan lahaa.
Maxaynu wada hadal samaynaa? Ninkii maba ogolaba inaan wada hadallaba Soomaaliga, waayo wuxuu ku leeyahay iga mid baatay, qasbiyanna igu soo raac, qasbiyanna adduunka dee jujuub waddan waddan dee kula midooba adduunyada dee kama dhacdo.
Hadduu ogolaadayba in lala hadlo, miyaanay taasi ka mid ahayn qayb ka mid ah aqoonsiga?
Maya, maya, waxaanay uga mid ahayn. Ninkii markuu leeyahay aan wada hadallo, waa anigu waxaan raadinayaa sidii Soomaaliya mid u noqotay buu isagu taagan yahay. Laakiin adigoo Somaliland oo madax bannaan aynu hadallo, annagaan koonfur ahay, adna aad Somaliland tahay, aynu wada hadalno dee kuma odhan.
Iminka wixii ka dambeeya waa la kala go'ay, dib laysugu soo noqonayaana ma jirto. Haddaba arrintan kale ee la leeyahay waa la wada hadlayo, waxna waa yar maqlaye, waxa weeyaanuun laba dawladood oo wada hadla yah ayuunbaa la doonayaa, laakiin wax kale oo laysugu imanayaa maanta yah ma jirto. Waynu goosannay kolkii horena, innagaa geynay meesha.
Horta waxaan u arkaa dee xukuumaddii hore albaabbay nagu furtay, albaabkii ay nagu furtay tii oon ka midho dhalin oon ka biyo gaadhin wixii ay Soomaaliya ku wada hadlayeen ayay hawsheediina dhammaatay. Uma baqa qabo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa nin qarankan iyo dalkan iyo dadkaba lagu hadlayn karo. Waa nin ay ka go'an tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadalkaana waa tiriibkii ugu dambeeyey, amba albaabkuu soo xidhaya, amba tiyo Somaliland iyo Soomaaliya ay kaliyin bay ay u kala imanayaan madaxweynaha Somaliland.
Magacaygu waa Seynab Cabdilaahi Yuusuf. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya haddaan u arko sidaan u arko, runtii dee waa loo baahan yahay inay Somaliland iyo Soomaaliya dib u wada hadasho oo wadahadal labaad inoo furmo. Muuse Biixina waxaan kula talin lahaa wixii inoo dana.
Horta waa si wanaagsan. Dadkan koonfurtana wax badan bayna ka dhexeeyey Soomaaliya. Waxyaabaha ka dhexeyn ka wada hadalaa waa muhiim. Runtii dee brotocool bay u baahan tahay iyo waxyaaba fara badan in laga wada hadlo. Marka anigu waan xoojinayaa ama waan soo dhoweynayaa in wadahadalladu ay socdaan, laakiin waxaynu u baahannahay cid u fara dhuudhuban oo xogogaal ah in arrimahan aynu u xil saarno. Runtii waxyaabihii hore inoo soo qabsoomaynaa wax fiican bay ahaayeen, iminkana waxaynu leenahay halkii un ha laga sii wado, insha Allah waanay hagaagi doontaa. Caqabadaha hortaagan waxa weeye ciddii ay qusaysay ayaan aaminsanaya inaan loo daba fadhiisan oo cid kale oo ma garanaysaa aan xogogaal ahayn In arrimaha loo xil saaray, anu waxaan lahaa cid u xogogaala arrimaha loo xil saaro oo ha loo daba fadhiisto.
Waa Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, BC TV, Hargeysa.